Mahadsanid. Dhammaan Soomaaliya o dhan waan salaamayaa. Mudane, inkastood adigu iga taqaano waxyaalaha u qabsoomay, waxaa ka mid ah horta waa nin madaxdiisa yaqaano oo weli iskumayna dhicin, taas waa la wada sheegaa. Negative ma ahan, haddii aysan jirin kala dambeyn, rule of law, wax soconaya ma jirto. Waxyaalaha u qabsoomay oo kale waxaa ka mid ah, waxaa ugu dambeysay dhismihii ma Galmudug oo aada loogu rafaaday. Waxaa la yidhahdaa haddii Galmudug hagaagto, Soomaaliya way hagaagaysaa. 45 cisho ayuu joogay ilaa ay ku qaadata beel beel ilaa uula fadhiisto heshiisiiya. Waxyaalaha u qabsoomay oo waxaa ka mid ah in ciidamadii uu habeeyey oo ciidamadii xataa lagu qaadi jiray bacda lacagta ay meesha ka baxday oo ay toos akoon ugu dhacayso. Waxyaalaha kaloo ka waxa uu awoodda saaray waxaa ka mid ah deyn cafista ayna dadku garanaynin. Deynta haddii la cafiyo, bishan soo socota March dhammaadkeeda ayaa ugu dambeyn laga qaadayaa. Shaqa ayaa la helaya. Deynta dowladdu waxay qaadanaysaa shaqaale, markaas deyn baa la qaadanayaa. Waxa ugu daranna waa shaqo, in shaqo abuur la helo. Markaas marka waa la shaqaalaysiin karaa. Ilaa hadda waxaa loo shaqaalaysiin lahaa, waxaa la rabaa intii hore in la isku aadiyo ciidamadu. Hadda xadkii bay joogaan oo waad garanaysaa in xadkanaga aan joogno waa wax weyn baan u malaynayaa. Waa ha waxa kaloo waxaa ka mid ah in maxaabiis badan aada loo siistaayey. Waxaan xasuustaa shalay baan u malaynayaa Barakaad markay dabaaldegayeen, ninka iska lahaa wuxuu ahaa magaciisa ha waxa uu yidhi waxa aad noo garabgalo yidhi dowladda, khaas ahaan Ra-iisul Wasaare Khayre oo markuu yimaaday. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha xukuumaddan lagu hadda waxaanu ka hadlaynaa ra-iisul wasaaraha dabcan way is wada leeyihiin. Guddoomiyihii hore Professor Jawaari waxa uu yidhi waa xukuumad hankii damaaciga shisheeye hoos u dhigtay, oo dabcan waagii hore waadna lagu dayi jiray, maantas waad garanaysaa. Waxaa ka mid ah wada shaqeyn inay ka dhex dhacday. Xurguf bay ku bilaabatay marka hore. Waxaa lagu dhammaysan jiray mooshin iyo meesha wax la qaban lahaa, laakiin wada shaqeyn hal dhinac loo socdo baarlamaanka iyo taana waa wax aada u wanaagsan, qayba waxyaalaha qaarkaas.
Waay, Professor Shaafici, marka qodobada aad soo qaaday haddii aan mid mid u dul istaagno, arrinta la xiriirta khilaafka isaga iyo madaxweynaha oo muddo 3 sana sidaad sheegtayba ay soo wada shaqeeyeen. Waxaa leeyahay madaxweynaha iyo marka hore iyo xukuumadda way isqabsan jireen, waa sax, laakiin waxaad moodaa in markaan xukuumaddii iyo madaxweynaha ay isku dhinac noqdeen oo ay rideen guddoomiyihii baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Soo lama dhihi karo marka waa xukuumaddii ugu horreysay ee ka qayb qaadatay in guddoomiyihii baarlamaan oo sharciga inay ridaan?
Aad baad umahadsantay mudan Cabdifataax. Ma ahan caynkaas. Sideedaba dowladdu waa inay hal dhinac u wada socotaa. Soomaaliya oo kale, maadaama aan fragile state, dalal burburay ka soo baxnay, in waqti lagu lumiyo waa sidan qodob 53aad baa saxa iyo waa khalad. Laakiin Jawaari dowladdu shaqo kuma leena, baarlamaanka ayaa mooshin ka keenay.
Xukuumaddaa ka shaqaysa soo maaha inay dhacaan xukuumaddaa ka shaqaysa?
Taasi waa Taas wax caddeyn lama hayo, waan hubaa baad umalaynaysaa. Marka laakiin inay wada socdaan waxay keentay in amnigii wax laga qabto oo magaaladii dhalinyaro yar dhalinyaradii dhalinyaro loo diray ayaa ka mid ah.
Way, arrinta amniga waa u gudbi doonaa, Professor Shaafici, arrinta amniga waa u gudbi doonaa, laakiin arrinta kale ee la xiriirta xukuumadda oo aad loogu eedeeyo waxaa ka mid ah in tirada ugu badan ee golaha wasiirada inay yihiin xildhibaano, taasna ay sabab noqotay inaan mooshin laga keenin, ama haddii mooshin laga keeno xukuumadda ay durbaba iyagu ay codka ugu badan ay qaadanayaan, maadaama ku dhowaad 80 golaha wasiirada ay ku dhow yihiin oo ay yihiin xildhibaano ay u badan yihiin. Arrintaas bal ka war iyadana.
Haddaad tiraahdo munada Cabdifataax oo dad shaqa ii dhiibato oo tiraahdo haddana dadka aan doonayo keen, suurtagal maahan. Anigu dadka aan keensanaya aniga ii taallaa. Marka anu aan ama aan hebel u dhiibto, hebel u dhiibto lama dhahayo, xildhibaan u dhiib, qofka isagay u taallaa qofkuu shaqada u dhiibanaya. Laakiin golaha wasiiradood sheegaysa
Golaha kuwa dadka la xisaabtami lahaa waa iyaga soo dadka la xisaabtami lahaa hadday xildhibaano noqdeen yaa lala xisaabtamaya?
Ha, golaha wasiirada. Aad baad mahadsan. Golaha wasiirada waxaa jiri jirtay A iyo B iyo C bay kala ahaan jireen, oo haddii qofka maaliyadda loo dhiibo, haddii gaashaandhigga loo dhiibo, laakiin maanta ma jirto A iyo B. Wasiiradu waa isku mid, dhinac bay u wada noqdeen. Waxaa kaloo dhacday qofku haddii hadda la doono inuu meel wax kala baxo ma jirta, waa in akoon la helo lagala baxa. Marka habkii dowladnimo ayaa loo noqday, justification uma noqonayso hadalladaas ay mucaarad ku dhahayaan in
Waayo, Professor Shaafici, arrinta la xiriirta amniga haddii aan eegno, amniga soo qaaday waxaa tiri waxaa jira in ammaanka gaar ahaan dilalkii caadiga ah in wax laga qabtay oo sidaad sheegtay dhalinyaro la abaabulay oo arrinta ammaanka hortagay. Xukuumaddan muddada 3 sano ee jirtay waxyaabihii ugu badnaa dhanka amniga ee dhacay Soomaaliya ma soo marin. Waxaa ka mid ah qaraxii 14-ka Oktoobar Zoobe ka dhacay, sidoo kale qaraxii Ex Control Afgoye ka dhacay. Marka sidaan u dhihi karnaa xukuumaddan amniga waxbaa ka qabatay?
Taasi waaba sababta loo badiyey qaraxa markii la ogaaday inaan dowladnimo u soconno, waayo marka hore lama filaynin. Xataa beesha caalamka haddii tawaanigii lahaa, beesha caalamka meel baa lagu soo xidhay dadka qaar, leanna waxaana lagu waday road map in dalkan destabilization in lagu wado ayaa la rabay. Marka maalin dhowdna NISA waatay sheegaysay dowlado shisheeye ayaa waxay ka dambeeyaan qaraxa dhacay. Taana waa la iska garanaya, la sii cadday, waxaan la sugayna waqtigeeda.
Laakiin markii dambe Al-Shabaab baa sheegtay, soo maha, qaraxaas in iyagu ay geysteen, qaraxii Ex Control?
Dabcan, laakiin waxa xaqiiqa ah qaraxii aan joogay oo dad badan iga dhinteen Soobe in aanan Soomaaliya lagu sameynin, adduunka o dhanna wuu ogyahay, innaguna waan ognahay.
Nisana waxay tiri dowlado shisheeye ka dambeeya.
Midda kale, qaraxii ugu dambeeyey hal dal maysan ahayn, dalal ilaa saddex dowle ayaa telefoona lahaya. Marka hadda dad kale lama wadaagi karo, laakiin hab channel diplomacy lagu wada heshiiyo ayaa jirta, lagu wada hadlo oo hoos loo sheego. Laakiin waxay ahayd waxa lagu talagalay in dowladdan la fashiliyo. Ilaa hadda waxay soo dhammaatay. Yani eeg, waxa ugu dambeysay markii SYL waxa lagu galay in la inay intay meesha fuuleen, macnuhu waa maxay? Waxaa yaraaday in gawaaridii la soo maro. Tan kale xagga laftooda waa askarta dabcan meesha nooga dhimatay, way hor istaageen, way la dagaalameen, meeshii bay ku qarxday. Marka qof isagu hopeless oo isdilayo lama karayo dabcan, laakiin waxa amniga waxa lagu qabtay wayaan waxaa la garanayaa maanta askarta inta tiradoodu intay tahay, saldhigga ay leeyihiin, madaxdii waxaa laga dhigay wada dhalinyaro. Meesha marka hore cid walba loo dhiibi jiray because ayagaa milkiilayaasha dalkii. Markii xaggaas laga eego, haddana maantana la joogo Dolow iyo Mandheera.
Waay.
Marka halkaa markaad eegto oo ay noogu dambeysay 1991kii, waxbaa ku galaya hami in meel loo socdo.
Waay. Waay, Prof Shaafici, arrinta amniga haddii aan ku sii soconno, hadda aad ka dhawaajisay in Doolow iyo Beled Xaawo iyo Luuq ciidamada la geeyey oo dowladda ka tirsan, waa dhul Soomaaliyeed, waa sax, laakiin iyadoo aan ognahay in amni darre ay ka jiraan gobolka Banaadir oo Muqdisho, Shabeellada Hoose oo ogtahay in ciidamada Saliini ay ugu dambeysay toddobaadkan gudihiisa weerar lagu soo qaaday oo askar badan la sheegay in lagu dilay, gobolkii Shabeellada Dhexe oo Jowhar iyo Beledweyne iyo Hiiraan la isku gudbi la'yahay. Marka ma is leedahay xukuumaddu iyadoo wax ka qaban weysa ama ku fashilantay inay wax ka qabato gobolladii Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo gobolka Banaadir, inay gobollo kale oo nabdoon ay u gudubtay? Taasi maxaa is leedahay?
Xadka inaad gaarto waa meesha ugu dambeysa horta imageka muuqaalku.
Laakiin maxaa dhibaatada ka jira xadka la gaarayay ee Beled Xaawo iyo Doolow iyo Luuq? Ciidamaa jooga, wax dhibaataana kama jirin.
Su'aashii horaan kaaga jawaabay, anaa jawaabay.
Hay. Waay.
Aad baad umahadsantahay.
Waay.
In xadka la gaadho horta waa wax aad u weyn. Waxaa la soo xidhay in xadka ay wax nooga soo gudbaan. Midda kale, hankanagi waa kor u kacay. Okay, ciidamo ku filan maanta way joogaan Xamar oo amniga ilaaliyo. Waa runtaa, hadday Xamar hagaagto Soomaaliya oo dhan hagaagaysa. Xamar yani waad og tahay, shacabkuna way ogyihiin, yani degmo walba yani in laga sameeyey sirdoon aan la garanaynin, adiguna ku garanaya sida yaryarku ayagu ay u garanayeen oon loo garanaynin. Midda kale, maanta ugu dambeysay oo maantadan ugu dambeysay ciidamadu waxay qabsadeen tuulo ka mid ah Jubbooyinka hoose. Hoos baa xaggaa loo socdaa, xaggan Danab iyo waxay ka soo socdaan Jamaame xaggeeda.
Way maxay
Bu'aal eeg, Bu'aal waa lagu socdaa. Xamar qaraxyadii dhawaanahan ma jiro, hoosna waa u dhaceen, inaguna waan ognahay.
Way, laakiin ciidamada la daabulay maxay tahay ujeedadeedu? Maxay tahay? Soo lama dhigi karo marka ujeedo kalea laga leeyahay, deegaano nabdoon ayaa colaad laga abuuraya oo ay xukuumadda ugu talagashay?
Deegaanadana ka soo jeeda horta, weliba musharax ka ah Jubbaland, laanno horta meeshaas nidaam kama jiro. Qasab waxa ah in meeshu ay nidaam yeelato, dowlad ay aqoonsan tahay, maamul goboleed, sorry, waa waxaan wixii afka ay dowladdu aqoonsan tahay kama jirto, ama beesha caalamka xataa aqoonsan ama ay shacabku aqoonsan yihiin. Waa meel qofkii la doono la dila, qofkii ka hor imaada la dila, kii kale la daaya, sida yaryarka. Saas darteed waxa qasab ah yani in xukuumadda dhexe ay amniga meesha sugto marka hore, maadaama la isku dilay oo wasiirka amniga uu dadka gumaadayay oo dadkii ay meesha ka carareen, qaar yaryarka u galeen, qaar qaxooti galeen, waa lagu qasbanaa, waa la soo xidhay. Markii la soo xidhay kadib ayaa waxaa qasab ah in Jubbadii hoose iyo weliba Jubbada hoose iyo Jubbada Dhexe la qabto. Marka kadib bacdina loo sameeyo, yani waxaad sheegaysaa in maamul gobol loo maamul loo sameeyo ayaaba qasab ah, lanna weligeed inta lasu yimaaday maamulada kale markii laga tago, weligeed inta lasu yimaaday lagama sameynin Jubbaland, dadku maysan samaysanin maamul, maysan qaybsanin xildhibaano. Ninkan suu uga yimaada Raaskambooni ayuu samaystay. Saa darteed lama dhihi karo hadday ahaan lahayd meeshu Galmudug, hadday ahaan lahayd Koonfur Galbeed ahaa, laakiin meeshan meel maamul dadku ay ka samaystaan ma jirta. Waa la wada saahiray ilaa waqtigii Madaxweyne Xasan.
Way, arrinta la xiriirta maamul goboleedyada, iyaduna waad ogtahay dowladda iyo maamul goboleedyada Muddada hadda 3da sano xukuumaddan jirto aada iskuma wanaagsanayn. Hadda waxaa xiriirkooda xun Jubbaland iyo dowladda dhexe, sidoo kale Puntland, marka laga soo tago Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo iyaduna dowladda lagu eeday in iyadu ay gacanteeda kusoo dhistay, iyo hadda Galmudug oo lasoo dhisay. Marka dagaalka ugu badan 3da sano ee lasoo dhaafay xukuumadda hadda jirta, ma la dhihi karaa waxay gelisay maamul goboleedyada si ay u burburin lahayd?
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waxaa jirto aragti aad u khaldan oo Soomaalidu intii dowlad la'aantu ahayd ay qabsatay. Waxay yidhahdeen dowladdaa qofkan wadatay iyo dowladdaa dhisatay. Tusaale, haddii aanu garanayo nin siyaasi ah oy Imaaraadku wataan ama Etoobiya wataan ama Baashi oo u shaqeynayo, waxba lagama sheegayo. Laakiin haddii aniga ama adigaba ay ku wataan, ay dowladdu ku wadato oo dowladda aad la shaqeynayso, hal dhinac loo socdo, waxa la dhahayaa waa caynkaas. Ilaa wax cad ma hayno. Ilaan waxaan ka hadlayaa jawaabta ay shacabku bixiyeen oo adiga weydiinaysa, xaq baad noo leedahay, yani suxufi ahaan. Laakiin 85% maamul goboleedyada iyo dowladda hadda way wada socdaan, laanna Puntland iyo dowladda waxbaa jira. Haddana waxaa joogay senatare iyo caaqilo ayaa jooga Puntland halka jooga oo dabcan ay la wado negotiation, wuuna dhammaanaya. Waa Puntland iyo dowladda keliya, wayna dhammaanaysa, taas waan hubaa. Laakiin Jubbaland lama dhihi karo Jubbaland iyo dowladda, len nidaamba kama jiro. Anigii baa ka hor fadhiyo, waxa musharaxiintii baan ka mid ahay, anigii baa meesheedii laga soo eriyey, nabadoonkaygii baa la soo eriyey, qaar baa la dilay. Marka waa meel uu qof hangash ama maleesh ama mafia ay qabsatay, nidaam kama jiro. Galmudug iyo dowladdu waxba uma dhexeeyaan, Koonfur Galbeed iyo dowladdu waxba uma dhexeeyaan, Hirshabeelle iyo dowladdu waxba uma dhexeeyaan. Marka maxaad ii sheegaysaa? Waa Puntland walaalaana. Puntland iyo dowladduna khilaafku sidiisaba wuu fiican yahay. Waa Puntland, waa maamadii, oo maamadii federaalka, 21 sano ay soo ahaayeen. Khilaafku sidiisaba aad buu u fiican yahay, lan hadhowta waa laga leexanayaa. Waxaan hubaana in la heshiin doono, la xallin doono.